Waxaa berrito inagu soo socota 18 May, maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sanad guuradii 30aad tahay. Waxaan filayaa caalamka iyo dhammaan shacabka reer Somalilandba waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka, madaxweynaha, shacabka reer Somaliland. Hambalyada ciidda qaranka ayaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Somaliland way 30 jirsatay, 30 sannadood bay maraysaa laga soo bilaabo maalintii lagu dhawaaqay Somaliland ee 18 May 1991 ilaa iyo maanta. Qof kasta oo reer Somaliland ah ama caalamkaba inta ogi way garanayaan halka ay maalintaa taagnayd iyo maanta halkay marayso. Wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Maanta waxaynu maraynaa dowlad taama ah, dalkeenniyoo nabada. Ilaahay roobab fara badan buu ina siiyey, horumar dhinac kasta oo laga eego. Wixii dowlad lagu aqoonsanayey sababihii oo dhan way buuxisay Somaliland. 30kaa sannadood maalinba meel heer baynu isa soo taagaynay. Waa dal dimuqraadi ah, intaas oo doorasho ah oo nabadgelyaha galay. Waxaan filayaa maanta maalintii caalamka u soo jeesan lahaa ee xuquuqda ka maqan. Alxamdulilah, ma cabanayno, laakiin xuquuq baa ka maqan oo caalamka kaga maqan. Xuquuqdaa ka maqan maanta maalinta heli lahayd baan filayaa. Marka la eego Geeska Afrika, marka la eego waxay qabsatay Somaliland iyo halka ay marayso, insha Allahu biidnillaahi kariim, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalintaa maalinteeda in Ilaahay inagu simo. Waxaan aada u rajaynayaa inay wax badan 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 Somaliland iska bedeli doonaan sanadkan aynu ku guda jirro.
Shacbiga Somaliland gudo iyo dibad waxaan ku hambalyaynayaa xuska 30 guurada ciidda qaranka ee 18-ka May. 18-ka May waa maalin nagu wada weyn, waa maalin mudan inaynu xusno, waa maalin mudan inaynu taariikhdeeda qorro, waa maalin mudan inaynu caruurteenna u gudbinno taariikhda 18-ka May si ay nooga dhaxlaan jiilalka soo socda. Waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanidii iyo qarannimadii Somaliland. Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqayaa una rajaynayaa inay ku ciidaan farxad iyo rayrayn. Walaalayaal, taariikhda 18-ka May waa inagu waajib inaynu baranno. 18-ka May 30-kaa sannadood Somaliland waxa u qabsoomay wax badan. Waxaynu dhisnay dal nabada, waxaynu dhisnay heekelkii dowladda, waxaynu qabanay afti, waxaynu dhisnay nidaam dimuqraadi ah, waxaynu dhisnay nidaamka axsaabta badan. Waxay noo suurto galay inaynu gallo 6 doorasho oo qof iyo cod ah. Somaliland guulo waaweyn bay gaadhay. Waxay dhistay nidaam dhaqaale, hannaan dhaqaale oo horumarsan. Waxay samaysay shirar nabadeed iyo shirar bulsho ay ka dhasheen heshiisyo bulsho. Waxay kaga duwan tahay oo ay ka soo dhex baxday dhammaan dalalka Geeska Afrika.
Waxaan maanta halkan jeclahay inaanu ka hambalyeyno shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba, qurba joog iyo guda joogba. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baan ugu mahadnahay subxaana watacaala, Ilaahaygaa calankeena inoo soo celiyey, Ilaahaygaa subxaana watacaala nabadda inoogu mutaysay, Ilaahayga subxaana watacaala doorashooyinka inoo sahlay, Ilaahay subxaana watacaala Waxaan maanta adduunku haysan ina siiyey oo nabad ah oo taaj ilaahayna siiyey. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxa la helo oo ugu weyn waxa jira waxa weeye waa talada qaran dalkaaga maad heshid. Maanta taladii dalkeena ayaynu 30-kaa sana haysanay, subxaana wa tacaala, Ilaahay mahadi weeye. Maalintuu nimi ee dalkan la xoreeyey waa ogeydeen siday magaalooyinkeenu ahaayeen, ilaa Ceerigaabo ilaa Gabiil way dunsanaayeen. Maanta waad aragtay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hal iskuul ma jirin, wax inoo baxsaday ma jirin. Xabaaluun baynu helnay, xabaalo iyo guryo gubay iyo mass graves, xabaalo wadareed ayaynu dhaxlay. Ash baynu ka soo saarnay, ash ayaynu ka soo saarnay Somaliland. Maanta waad aragtaayoo 16 jaamacadood baan leenahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo weliba ah jaamacadaha ugu fiican maanta oo ardaydaynu markay soo baxaan wankay galaan, amba Bakistan ha tageen amba Etoobiya ha tageen amba wankay galaan. Maanta waxaan leenahay oon sameynay lix doorasho, tii shanta hore iyo tii lixaad maanta ah. Waxaynu taa ku helnay inay maanta geeska aan ku noolnahay aynu nahay waddanka ugu dimuqraadiyada badan leh ayaa wey. Marka waxa is soo jeejinaysaan aynu xisaabta ku dareen inaynu qarannimadeena gacanta ku haysano. Qarannimada wax loo dhigaa ma jiro. Marka waxaan kale adduunka Ilaahay ma dhamayn, marba in baynu dhisinaa, marba in baynu dhisinaa. Nabad ku ciida, nabad ku ciida, nabad ku seexda.